Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa laba qodob, dhowr qodob inaan idinla wadaago, ilaa 17 minute inaan kusoo koobaan rabaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa kow inaan ka hadlo hadalhaynta ugu badan, Farmaajo iyo tegistii Turkiga. Kow, kulankii Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, iyo dadka Soomaaliyeed kelmadaha ayaantan kusoo celceliyeenoo aan aada ugu qoslo, oo dadka maaragtay iska ma ogtahay, aan markaan fiirsha aan iri, war alla qaad aqliy, muxuu ahaa, aqoon la-aanta ma aqliyaray ku darsadeen inkaarta noocaasa xaggaa laga habaa. Waxaan rabaa marka kow inaan soo koobkoobaan rabaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo aada baraha bulshada u wadaagaya, oo weliba su-aal iyo baraha bulshada adiga dhinac ee muxuu aha Facebooka, muxuu ahaye, muxuu ahaa, pages-ka YouTube-yada, muxuu ahaye, isheeg, inta ugu badan waxaa su-aalaha aad iskaga weydiinayay Club Houseka. Waxaan rabaa marka in aan midna kama jawaabin, wallahi billahi midna ka jawaabin, ama aanan midnaba waxba aanan anugu arrintaas kama qorin. Yacni su-aasha ah maxay tahay sababta ay u kulmeen ama ay isu aadeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo laba jiha ah? Waxaan rabaa marka waxay iiga aadan ka aqoontayda, waayo aragnimadayda, odaynimadayda, dowlad aqoontayda iyo qabiilkii iyo wixii Ilaahay caqli maalahaan isiiyey oo aan aaminsanahay in badan weligeed iguma soo noqon wax aan iri. Alxamdulilah, waa inta Ilaahay oo xayawaanka iiga duway. Rabbi baa quluba daalaca oo anugu qalbiyada ma ogi, laakiin qiyaasaha Ilaahay inta uu noo dadka aadamaha u ogolaaday oo uuna siiyo, xayawaanka nagu dhaafiyey iyo dhirta iyo daaqa iyo maaragtay isheeg xayawaanka kale ee caadiga ah, wuxuu nooga duway waxa weeye inaan wax odorosi karno. Marka odoroska hadda ku kala fiican yihiin, saas ay inta reer baadiyo yidhahdeen, xataa roobka meeshuu ka da-ay qiyaas ku dhufan jireen. Dadkuna marka aad camalkooda taqaano, waxa markay iyo sababaha aad ogtahay, waxyaabaha jira markaad ogtahay, waa odorosi kartaa markaad haddii mashiin caafimaad qabaa ku saaran yahay. Waxaan rabaa markaa inaan soo gaabiyo, aanan na dambaabin oo aanan ku dambaabin waxa ay isdhahayaan, waxaase isdhahayaan wax sida quluba daalaca kaliya. Hal waxaan idiin sheegayaa, Axmedoobe waa naqaanaa, si fiican aan u naqaanaa. Waxaan ku naqaanaa nin dowladnimada ka aaminsan geel la soo dhacay, ogaadeen ee iidoor ka soo dhaceen gebigeeda soo. Waa ninka ilaha kursigeyga yar ban eega iska haystaa, anigu halkaan doonaan dee iska dhigani. Waa dhegaysanayseen, dowladnimada dhanba geel la soo dhacayna taasiga yaa iga qaadi, anigu waan soo dhacay geel, hadba ninka ag joogo baa iskale kursiga, in hadba ninka ku fadhiyaa iskale. Asiga intaasuu aaminsan. Ninka lahaa Lafta Gareenna waa nin aan aaminsanayn inuu aabba leeyahay, hadduu aaminsanna uusan macnala lahayn. Waa nin aan aaminsanayn in dalkan uu leeyahay loo leeyahay. Waa nin aan han lahayn, damiir lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, wax uu ka fakero iyo wax damqa na aanay lahayn, wax sensitive male, wax korkiisa aqli waxaasi uma qorraba inuu tuugsanayo moodaa. Magan Allay magan rasuul inuu leeyahay u aragyaa oo wax lagu siiyey. Magan Allay magan rasuul oo yiri, waxna gacanta loogu riday in dalkuba uu u yahay oo kursigan uu ku fadhiyo uu u yahay oo mas-uuliyadda ay u tahay oo maaragtay mustaqbalka saas u arkaa asugu meeshan uu joogo intaas u arkaa ma laha ee waa loo leeyahay. Qof aaminsan wey malihidi waa lagu leeyahay. Waaya, doorashada yaa socotaa, waana ognahay doorashadii doorasho dalmaaha ee waa doorasho qofeed oo qof qof waay.
Mustaqbal umadada laga firmaayo oo mustaqbal qofeed baa laga fikiraya. Qof qof bay u kala fikiraya, iyagii baa kala boobaya. Marka waa yey iskugu timid neef gowracan oo dhulka yeelan, cidina aysan la joogin. Waay, maxay marka iskugu tegi karaan? Anigu waxaan rabaa yaanan waxaa la isdhaafdhaafsanayaa oo la rabaa in laga heshiiyo, adigoo xildhibaankaas iisoo bixi iyo adiga xildhibaankaas iisoo bixi iyo saas. Waxaase nagu howlbaasina nama qusaysa annaga, ayagay qusaysaa taasi. Annaga maxaana quseeya? Waxaan idin leeyahay, wax dan dad iyo dal Soomaaliyeed ah iskuguma tegine, dandaradiina iskugu tageen. Inta adinku aad ku leedihiin waa intaas, intaas baad adinku ku leedihiin. Wax dalkan iyo idinka idin dhibaato ah oo iyagu businesskooda ah oo dan gaar ah bay iskugu tageen. Wax dan dal ah, danta dalkaad wax ku leedihiin adinku markaad tihiin ummaddan Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayna waa idinka. Lafta Gareenna maaha, Axmedoobana maaha, Xasan Vijay Kumaarna maaha, Villa Fashuuqsina maaha. Waxaan ka hadlayaa idinkaan idinla hadlaya Soomaaliyeed oo anigu aan kamid ah. Wax dantiina, wax idin daran bay u tegayaane, wax idinka idin roon oo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dhaqankiina oo dan ah looma uma aysan tegin. Waayo dantiina iyo dantooda waa isdiidayaan. Waxay isku diidayaan caqli baan jirin, garashaan jirin, damiir baan jirin. Waa duqsi, duqsiguna garasho dadeed male. Bakti uu ku dego buu doonaya, bakti ay ku degaan bayna iskugu tageen. Intaasay ku kulmeen. Marka wax dantiina ma halkaa uga hara, halkaasaan uga haraya iyada. Maxaa wax kaloo la isleeyahay? Wax kale iyagu kala doonayaan, maxaa idinku kusoo kordhinaya? Waxba. Intaasaan u deynaya. Waa siyaasad business ah, ganacsiya bas. Waxaan aadayaa meesha la yidhaha Villa Soomaaliya, Villa Fashuuqsi. Hadda magacii waa bedelaya. Magacaa waxaan bixiyey anigoo humaagii Farxiyaan kala soo baxay, Villa Fashuuqsi. Ninka la yidhaahdo Sabdow, walaalle, adna soo fashuuqso, anigana codka haysiiso. Xaggaan anaa xildhibaan uga dirahayaa, lafta jaban baan u dirahayaa ama doofaar faqandiidaan u dirahayaa, adiguna iska fashuuqso. Saas miya? Waa soo fashuuqsa. Ani markiin fashuuqsado, tii Daarood ahayd iyo tii Hawiye ahayd iyo tii Isaaq ahayd iyo tii Gadabuursi ahayd iyo tii Rax, horta waa in lasoo fashuuqsado siday dana leeyihin, sida Farxiya afkeeda. Haddiiba soo fashuuqsaya lama gooda faradheer haddii helaya ya adooga baya fashuuqso ya Villa Fashuuqsi. Wafdigii ka tegey wallahi bilahi, waniba inaad artay adigu xaafadaada iska joogta saynaba, inaad ilmada xaafadaada adigu maad dhaqankan booraq booraqdan in adeeray indhaxumidan maad gurigaaga naga joogtid. Dhaqan waa ba'ay. Walow aadan cidna waxba ka yeelin, waxba naga yeelin. Muxuu ahaa Cabdi Macalin Dhegdheer baadan waxba ka yeelin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa dhaqan waa bi'isay. Gurigaaga joogo, gabar guri joogtayna kugu helinaada gurigaaga joog. Ilaahay baa kugu dhaashay. Sumbuluq sumbuluqdaada moogiya, xaafadaada naga joogaa, naceebayne. Meeshaan marwada koowaad waxba ma jiraano, sharciyadaba ma jirtay. Meeshaan fashuuqsiga naqatay Villa Fashuuqsi, inaad gudaha deganaato, irid albaabkana la isku fashuuqsado. Guri ba'ay. Alla maxaa dhaqanow ku ba'ay, alla maxaa dhaqanow ba'ay. Waxaan arkay kowale madaxweynaha sidii loo soo dhaweeyey, madaxweynaha. Meeshaas waxaa loo tegey danta Turkigu uu leeyahay qaaradda Afrika iskugu yeeray, uu rabay inuu ka ganacsado isaga iyo dadanihiisa uu ka fushado. Dowladda Turkigu waa dowlad aan saaxiib nahay, ehel nahay, walaal nahay, laakiin sharci ma xiirisa iyadu. Iyadu waxay ku danaysa adduunka dhamaana dee iska sida ah. Carbal kaasi Farmaajo carar Sweden iyo Holland iyo Jarmalka iyo intuu tago Ingiriiskan iyo carar la soo dhaweeyey carar, because sharciyadaa loo baahan yahay. Markaas sharciyad Baa loo baahan yahay inuu madaxweyne yahay laga tixgeliya. Maraykanka ha taga, carab, Qatar waa tegi karayaa, Eritrea waa tegi karayaa, Turkiga waa imaan karayaa, Etoobiya waa tegi karayaa. Hadda haddii uu yidhaahdo Etoobiya, hadduu yidhahdo wax badan, Kenya hadduu yidhahdo wax badan adiin ogolahay, waa idan waa qaabile. Waddamada aan sharciga ku dhaqmin waa tegaa, wadanahooda ka fushanaya iyagu. Laakiin meesha dadkan masaakiinta ahee iska filla fashuuqsi iska taageera ee aan hanka lahayn ee aan dowladnimada waxaa ka aqoon, saas dowlad la taha, saanaa dowlad la ah, waxba aan san kala socon, waxba aysan dhaqaaqayn, wax dhaqaajin kara waa dhexda awrku kaga lum. Kaasaa iyaga meel bay kaga dhigaysaa, qabyaalad ha uga dhigto, daciifnimo kale ha uga dhigto, aragtiyara ha uga dhigto. Halkaas iyago waa rabnaa, usaa rabnaa unuka qalbigaas waxaa qalbigay aaba iska rabaa, no qalbigay maaragtay aaba iska rabaa, ha ma qalbigaa iska rabaa, marka saasaa iskaga rabaa, ayo waa iska rabaa. Hadda jinni kula tegey ninka madaxweyne qabyaalad waxaas dadkaas maaragtay qof dhibanayo dulmanay oo sidiisaba awalba iska dulmanaa iyo mid qabyaalad ay maanqaaday, waxaas dowladnimo leeyihi. Hadda waa sharciyado ma jirto, dowladu ma jirto. Waa marka ugu horeysay een abid noqono dowlad la-aan hal sana, dowlad la-aan. Sharciyad baa dowlad lagu ahdaa. Meel walba iskagama dhoofi karo wallahi inaan sida madaxweyne carar wakaase kan wasiiraa soo dhaweeye, carar wakaase intuu Holland tago ha laga soo dhaweeyo ama Sweden ha aada Farmaajo ee aeroboortka qof ugu tago madaxweyne sharciyad haysta, madaxweyne aan lagama. Laakiin wadamada sidaas oo kale waa tegaya. Jarmalku maxaa nimanka la yidhahdo, bal Jarmalka ha tago, bal Talyaaniga ha tago, bal Yurubtan ha yimaado carar, because madaxweyne sharciyada haysta ma aha, mandate ma haysayo, ma la aqbalayo. Marka aeroboortka waa kasoo degi karayaa, taxina waa iska raaci karayaa. Xilgaarsiin iyo heeleheeladaas ayaga uma qora. Sharciyad ma haysataa madaxweynenimo oo Soomaaliya? Maya. Turkiga iyo waa tegi kartaa markaas. Turkiga isagu waxa waaye dantiisu rabaa inuu ka fushado dad dalkan inuu la galo rabaa. Asiga waa hawshiisa hibidi hidooy, saaxiibna waa nahay, hawshiisa wadaha. Maxaa dhahay sheegay Carabahan sidoo kaleeto haddii dano oo ay dejiyaan danaha noocaasa, dowladaha aan sharciyadda xiirin oo dantooda un iska fiirsado. Chinaha waa isleeyahay saasoo kaleeto waa aqbalaya, laakiin wax sharciyada iyo Allah madaxweynaha marti loo soo dhaweeyey barraf shimbire biibibay waroy war waxaan dowladnimo waxba kama taqaanaan, iimaanka laga qaad oroda oo barraftan inta iska joojisiin, idinkuna isu xishooda, Ilaahayna ka xishooda, dowladnimadana ka xishooda. Waxba kama taqaanaan dowladnimada. Alla idin qabay al dadka taageero Farmaajo hooseeyaan oo liitaan labaa la wada taageeraya. Waxaan ugu taageeray villada markii la dhisayay baynu wada taageerayn. Villa fashuuqsi markay noqotana waa la taageeray. Fallaadhii cirka loo gamay ee aan ogana hawadii lasoo xoreynayey, ciidamadii masuqmaasuqa laga saarayey, haddii la kuri maxaabiista la soco waa wada taageeraynay. Haddana kuwa la tahriibinayo waynu taageeraynaa iyo Eritrea waa taageerayaan iyo filladii oo lasku fashuuqsanayo iyo haddii Alla ku ron yahay sanadka hadda soo socda January haddaynu gaarno lacagtii cafiska waa haddana halkeedii sagxadaynu sagxaddaa la taageeraya. Haddana maxaa dhaqaalaha sida loo soo dhisayna waa la taageeraya. Waa dad xayawaan ah, waa sidkanayaal, waa hal sidkan yaa al idin qaad allo caqliga hanoogu kiin dhiibin caqli yaraa. Saa labada loo wada taageeri karaa. Xumaanna waa taageeraa, wanaagna waa taageeraa, bidix iyo midig abo, bidix ka dhow, midig ka dhow, waa dadka dhow, waa dhow dhowba gebigooda, waa dad dhow dhowa. Alla idin qaadiyo xumaan. Waxaa markii igu qosbadneed waxay yidhahdeen baryahan waxay la yimaadeen sheeke la yidhahdo o diyaarado oo maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa la keenay TB2. Bayraktar, Bayraktar aa timi. Haye, Bayraktar aa timi, xagee ka timi? Turkiga keena Bayraktar, waa diyaaradan bilahi ku dhashay. Dadkaasaa raba inay dadka Farmaajo. Aniga marka hore aad gure Sablaale iyo Dujuma iyo dhow dhow iyo Allow Sahal iyo waxaan uun iyaga dhab wada duuf kale oo wada Ya balaayadaa wada ilkaha dheer. War baliyaa alla yaqaan meel walba wareede section aan saaraa section saa bayrak. War wuxuu meesha ya war Bayraktar, war Bayraktar waa diyaarad migay la macnata lana awood egtaa. Kow ayadaa waardiye rabta naftirkeeda, shabaabaa iska dheclana iyada naftirkeeda aa waardiye rabta. Kasoo gudub, taangiyaa naloo ogolayn oo waxaana saaran sectionka hubkaana saaran, taangi baa naloo ogolayn. War taangi iska dhaafe, anti taangiga xataa naloo ogolayn. Anti taangi, taangiga kan lagu gubo ah xataa naloo ogolayn. War yaa alle yaqaan, war waxaan anyaanyufka ah qanjiradan uun iska soo yaca dowladnimada maqnaya wada afka balaayado hahdaa leh, yaa muslima oo ummadan ka fariisiya oo dowladnimada ka fariisiya oo bahdilka dowladnimada yaa waxaan ka celiya? Bisinka iyo burdahow, taageero xumaa oo anyaanyufsanaa oo lafa xumaa oo jir xumaa wux oo caqli xumaa oo garasho xumaa. Yaa waxaan is iri firi, jahligii ayaa caqliyarna u raacday. Awliya alliya oo diyaasiinko, war taangiyaa noo ogolan oo taangi iska dhaaf, taangi iska dhaaf. Bayraktar, Bayraktar, diyaarada migaga, taangi baa naloo ogolayn. Taangiga anti taangiyaa naloo ogolayn. Iska dhaaf waxay baabuurtaas dhalaho maarata dhexda laga gelay ya moogii, wax kalena looma ogola wallaahi. Baabuurtaas dhexda laga gela maarata intaasaaba dheeri nagu ah oo naloo ogolayn. Waa in horta nagala qaadaa sectionka hubkeena saaran, horta waa in nagala qaadaa. Markii nagala qaada kadib baa naloo ogolyahay wax kale. Taas markaas looga yaaba in beebayaal iyo antitanki iyo waxaas loo ogolaado. Hal mar wax dhaxta xuf la wada siimayo, kabacdi taangiyaa naloo ogolaanaya. Taangi markaas socodi, markaas kabacdi yaan gudbi karnaa lidka diyaaradaha iyo diyaaradaha iyo markaas aan gudbi karnaa Bayraktar iyo TB2. Jinni adin ku dhaco jaahilsanaa jaajumo balaaya ahaydin jacfaaful, jacfaaful dowladahaan aragnay, jacfaaful dowladnimo ka sheekeeyaan aragnay. Bisinka iyo tabaarigo walaahi bilaahi baadiyaa laga imaa siyaasadda dal kaga daran kaaga dhacday. War joog bal may haddi war joog, war saas, war saas dhaqanku maaha, war dowladnimadu saas maaha, war adduunku saas uma. Maxaad ka garanaysaa aduu? Badara badara meel gey, badara badara meel gey bal bisinkow reer badara badarow, dadkii waa ka yaabaysa wallahi, waa naga amakaagiseen wallahi bilaahi. Waxaa lala yaabo aragnay uun sanadkan. Waxaan rabaa markaa waryaadeen firi, anaa idiin sheegaya markaa. War Rabbul Ciisa, anaa la hadla, anaa la hadla. Baylooda waan leenahay, Turkiga joogaan, magac meesha waa la qariyaa, meel magaalo xeebeed ay joogaan, 258 wey. Anaa la hadla dhalinyarada, anaa saaxiib la ah. Inta lala sugay waa inta sectionka nagala qaado. Dhalinyaradii diyaaradaha bayroodadii waa diyaarsan yihiin, kuwa dhulka ka wadaya Bayraktar iyo wadi lahay iyo kuwii miig duulay intaba tababaraa loo diray. Berigii Xasan Cali Kheyre u diray, waana noo maqan yihiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Berigii Xasan Cali Kheyre ayaa loo diray, waana noo joogaan, waana sir intaanaaba igu dembiya. Laakiin waxaan is leeyahay dadkaan lumaye iska qaba bacla raranka iskaga rogrogsanaya ceebta iska dhex roga aad tirahdee warbal farfariista. Markii nagala qaado wixii dadkii maaragtay hawshaas qaban lahay waa noo diyaar garayseen, laakiin hadda waxba nalooma keeni karo. Sectionkaas isaga waa nagala qaadaya. Isla yaaba oo xishooda oo dadkan amagtan iska joojiyay ee cidladan aad cararaysaa, waxba nalooma keeni kara hadda. Intaasaan hadalkayga doonayaa inaan kusoo koobo. Saddexdaba inaan ka jawaab ayaan malaynayaa. Talow maxaan isleeyahay oo kaleeto aan ku daro? Yaxya Caamiran halkan uga hambalyeynayaa Oo markii ugu horreysay oo run ka hadlaya ay ahayd meeshii layskugu tegay ee Jabuuti, ee nimankii waxbagaratada ahaa iskugu tageen, waxba soo saari karin. Adduunyada weligay ima arag dad aqoon-yahan sheeganaya waxba soo saari karin. Haddana horena waa idinkugu sheegay oo waxaan iri, war waxbaa laydinka sugaya. Waa la jabay, waa la hoogay. Miyaa loo baahnaa mise waxaa la rabay in meesha ay wax ka soo saaraan? Dib aan uga hadli doonaa, barnaamijkan aan uga hadli doonaa. Tan halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, caqligiinu ha taliyo, dantiinuna dan qofeed maaha ee waa danta guud ee ku tashada, oo weligiin iyo allihiin qof u danaynina, adinku isu daneeya. Qabiil keligii dan lahaa kara ma jiro, dalku qabiil maaha, cadowguu u yahay. Danta guud qof walboo ku tegayso, taasaad qabiilkuna ku barwaaqobaya, adna ku barwaaqaysa, lagu wada barwaaqobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.